Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya waxay isbeddel ku sameysay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii uu soo jeedintaasi sameeyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa dikreeto uu soo saaray xil kaga xayuubiyey guddoomiyihii degmada Kaxda Cabdilatiif Xasan Badawi. Dikreetada waxaa lagu magacaabay Maxamed Ismaaciil Macalin inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda. Sidoo kale dikreetada waxaa ka muuqanaya in guddoomiyeyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo weliba Shangaani la isku bedelay, iyadoo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Carab uu ka howlgeli doono degmada Shangaani, halka Siciid Cabdulqaadir Siciid uu isna u wareegi doono dhanka iyo degmada Xamarweyne. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa dhacdo.com u sheegay in duqa magaalada Muqdisho uu wasiir Odowa weydiistay in xilalka laga xayuubiyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Kaaraan, Shibis iyo Dharkinley, balse uu taas ka biyo diiday wasiirka. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale ka hor yimid in la isku bedelo guddoomiyeyaasha degmooyinka Xamarjajab iyo weliba Waaberi markii uu sidaasi ka codsaday duqa magaalada Muqdisho. Tallaabada uu wasiir Odowa ku aqbalay in xilka laga qaado guddoomiyihii degmada Kaxda ayaa lagu sheegay inay tahay mid ku timid wada shaqeyn la-aan ka dhex jirtay duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha shaqada laga eriyey. Maalinta Khamiistii ee soo socota ayaa waxaa lagu wadaa in Cabdilatiif Xasan Badawi uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.